Gabadhii iyadoo yaroo ma 3 jira ma 2 jir camalah oo watay habartii inta ka siyaasaystow ka watay habartii waa noo timid.
Aabbahan Soomaaliyeed ee murugaysan aad u jeedaan in indhihiisu ilmada ay ku taagan tahay, wallaahi dadka Soomaaliyeed ee waayiliinta ah aaday u kala qalbi fiican yihiin. Dadna kuway dhaleen ayay duurka uga soo tageen, dadna kuwii la dhashay kuway dhaleen ayay raadinayaan. Wuxuu baadigoobayaa gabar abti uu yahay 53 sano ka hor magaalada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe aabbaheedu Isaaqa warar waqooyi uu ka watay. Somaliland uu ku tabayaa hadda. Waxa uu leeyahay gabadhaas walaashiisaa dhashay. Markii aabe oo askari ahaana gabadha uu la dhuuntana, hooyadee taariikh xanuun badanaa ku dhacday. Magaceeda iyo sida sheekada u dhacday intuu sheegaya uu iska ilmeeyey. Waxaan kaa codsanayaa marka halka gargaar ee qofka dhibanaha baafinta qof u ah uu kaaga baahan yahay waa sheergaran oo keliya. $5 soo tuur maku dhahayno, lacag sii maku dhahayno, meeloo fariisto ku nasakeen maku dhahayno, keliya muuqaalku sheergaray waa liibaanaysaa.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullahi calaykum saaxib beel, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Saaxiibada isoo wacayo ay dhahayo barnaamijkii ka cumraynta waalidiinta ma socotaa? Way socotaa, oo waxaa laga cumreeyey hadda ku dhowaad 10 qof oo dad gaaraya. Weliba hooyadaa iyo aabbahaa midba maalina loo cumreynayaa si waajibka cumrada inta la gudanayo wax degdegsiimaa aysan u dhicin. Marka qaar ka mida dadkii loo cumreeyey ee waalidka looga cumreeyey waa kuwan.
Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Dadka cumreynaya ee culimaadudiinka ahna ma ahan qof iyo labo, ee waa dad aad u fara badan oo dhammaantood contact aan la sameynay. Uu ka mid yahay shiiqaan idiin muuqdo, uu ka mid yahay wadaadkan kale, uu ka mid yahay shiiqan kale. Waana dad xoog leh oo waajibka cumrada si fiican u gudi karo. Haddaba haddii aad u baahan tahay, nala soo xiriir. Waxaan diyaar kugu nahay Anwaar in $300 lagaaga cumreeyo hooyada ama aabbaha. Labadooda intaan 500 aan ka qaadaynaa. Mahadsanid. Soo dhowow aaba. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Faarax Jaamac Raage.
Aabba Faarax Jaamac Raage, intee naga soo booqatay?
Meesha la yidhaha Daarusalaam.
Hadda waxaa ka timid Daarusalaam. Waa yahay. Aabbayaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Foosi Cali Xuseen.
Fowsiyo Cali Xuseen.
Oon abtigeed ah.
Oo abtigeed aad tahay. Fawsiyo meeqa sana ayay maqan tahay?
Annaga 50 sano camal ay naga maqan tahay.
53 sano. 53 sano ay maqan tahay si lay sheegay dadku ay sheegeen.
Saasay ku maqan saasay
53 sano. Fawsiyo waa meeqa sano jir?
Adoo 50 u egta, 50 jir u qiyaas iyo wax la ag dhow waay.
53 sano ay jirtaa, 2 jir camal lagu waayaan lahay. Waa 50 iyo marka shan camal waa.
Lagu waayay.
Waa gartay.
Hooyadeed waa dhimatay.
Hooyadeed magaceeda noo sheeg.
Xakiima Jaamac Raage.
Xakiimo Jaamac Raage. Fawziya, sida warka aan ku maqalnay, aabaheed iyo hooyadeed way kala tageen.
Waa kala tageen.
Waxaa nooga sheekaysaa marka hadda gabadhaasi, sida aad ii sheegtay, waa 55 jir, 50 iyo maaragtay 3 sano ka hor la waayey. Waa yahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano marka xogta ku aadan aabaheed Soomaali oo ka yahay qabiilkiisa.
Isaaq waayaa laygu yiri. Isaaq.
Isaaq waa lagu yidhi. Intaa laguma dhaafin.
Intaas layma dhaaf.
Waa gartay. Hooyadeedna?
Xakiima Jaamac Raage waay.
Qabiilkeeda?
Qabiilkeedu waa Habargidir, waa Cayr, waa Habarji.
Waa gartay.
Halkay isku barteen? Sidee sheekadu u dhacday? Halkii laysu guursaday? Maxaa keenay in gabadhaa la waayo? Bal nooga sheekee.
Waxaa laysku guursaday Aadan Yabaal aa aabbahay deganaa, waaba ku dhintay. Ninkan iyo gabadha Aadi baa la isku guursaday, nin askari u ahay sidii laygu sheegay.
Ayadoo aabbaheed Aadan baa la degan yahay.
Degan yahay.
Ayaa nin askariya oo Isaaqa Aaday baa lagu guursaday.
Aa ku guursaday. Waa uu furay. Gabadhii saasoo ku watay. Kuletee wixii dhex maray kama sheekay karo, goobjoog ma ahayn. Gabadhii saasoo ku watay.
Kadib Fawsiyaa dhalatay.
Foosii waa dhalatay, moogtahay.
Ha.
Kadib gabadhii waa dhalatay, moogtahay.
Ha, gabadhii markay dhalato watay.
Gabadhii iyadoo yaroo ma 3 jira ma 2 jir camal ah oo watay. Habartii inta ka siyaasaystow ka watay. Habartii waa noo timid, isla markiiba waa dhimatay. Adoogina aabahina Aadi baa loo ku dhintaba.
Ha.
Ha.
Awowihii oo gabadha awoha u ahay hadda maqan.
Hay. Waa ahay. Aadi baa loo ku dhintay.
Marka waxaan u fahmay markii guurkooda uu dhacay oo Fawsiya ay dhalatay oo ay kala tageen ayuu Fawsiye ka watay.
Ow ka watay.
Kadibna waqooyuu la aaday.
Waqooyi la aaday.
Intee la yidhi meesha exactly uu jiray, maxaa la dhahay, magaaladee? Waqooyi waa badan yahay.
Ma xusuus, ma sheegi karo meel uu ka yahay.
Isaaq ciduu ka yahay isagana?
Maya.
Hadda gabadhu waxaa ku tabaysaan waqooyi.
Waqooyiyaan ku tabaynaa.
Oo.
Waqooyiyaan ku tabaynaa.
Gabadha aabbaheed waxa ay tiri askari uu ahaa.
Ay.
Hooyadeed maxay qaban jirtay?
Wax ma qaban jirin. Anu wax qabatay lama meeshii ay joogtay ma aana joogin, mogta.
Ha.
Markaas ayuu Aad Jibalay jireen, mogta intahay. Aniga Shalaambooda igu timid gabadha, aniga Shalaambooda igu timid. Isla markiiba waa dhimatay.
Aabbaha gabadha dhalay, gabadha maqan ma ahan, gabadha dhashay aabbaha dhaloo dhimatay muxuu qabanaya isaga?
Ay.
Oo maaragtay-
Beerayow ahay. Adoga aniga dhila soo ma. Beerayow ahay, beerow tabca jira.
Beerow Aaday baan ku tacbanaya.
Ay.
Habargidirun ahaa.
Habargidirow ahay.
Maasha Allah.
Cayrow ahay.
Waa gartay oo habarjiya.
Habarjoog ah.
Waa ii sheegtay. Intaa kadib marka abtiya ilaa taha adiga.
Abtiyaan ah.
Gabadha maqan oo Fawsiya hooyada la dhalatay oo dhimatay.
Alla Ay.
Waxaa igaga sheekaysaa markii la waayey gabadhan, hooyadna ay dhimatay, maxaa samayseen?
Wax ma anaan samayn, wax aan samayna ma jirto. Waay, waxaan samayna ma jirto.
Waa yahay. Hadda marka 53 sano kadib maxaa u go'aansatay inaad baafin timaado oo aad dadka hor timaado oo aad tiraahdo gabadhaasaan raadinaa?
Hadday nooshahay araggeedaan rabnaa, wax kale kama rabno.
Ilaa waa tirsanaysaane.
Ay.
Waa yahay.
Araggeeda bisaan rabnaa maahane wax kale kama rabno.
Haddii uu nool yahay aabaheed amba caruur ayada ay dhashay ay nooshahay, Ay nooshahay kulley, hadda aabaheed xilligan waa hadduu nool yahan waa qof waayeela.
Ay noolta. Ay.
Ayadu caruur ay dhashay amba ayadiba hadday nooshahay, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegaynaa haddii waxay dhashay ama iyadii wixii nool inay nala xiriiraan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaan weydiisan lahayn inay xiriir noo sameeyaan.
Oo isku inxiraan.
Isku kana xiraan. Isku kana xiraan. Taasaa ka rabnaa.
Hadda aab adi meeqa sana jirtaa?
Aniga 80-kian sii habaa. Waa 80.
80 jir maanta raadinaya gabar abtuu yahay, qof fiican ha tahay oo weli wax isku raadin iyo caruurta iyo dadaalkooda ku jiro.
Saas waay.
Ha, shaqo fiican waay. Waa yahay, waa ku dareemi karaa, waa qiirootay. Gabadhaasna waa la helaa. Dadka Soomaalida isku mid maaha. Waalidka qaarna way ubad jecel yihiin oo ubadka iyo familka in la xiriiriyo jecel yihiin, waana sida nebigu ka daarmay in dadka ehelka la xiriiriyo oo la goobo. Qaarna kuwii la joogay ka tageen. Marka aad waa mahadsan tahay.
Saas waay.
Ha. Aabe, haddii xog laga helo dadkaas aad sheegayso, waxaa loo baahan yahay in lagula soo xiriiro. Magaaladuna way tuugo badan tahay. Dad baa inta kusoo wacay waxay ku leeyihiin annagaa meel ku oga, lacagna sii. Iska ilaali, yaa lagu siran, yaa lacag lagaa qaadan.
Waxaa leedahay qofka hadduu run sheegaya ha yimaado, kadibna waa lasbaari doonaa. Adiga iyo ayada haddii DNA nigala qaado waa is yeelinaysiin oo abtigeedaa tahay gabadha. Taas waa codsi amba yaa lagu dhihi ilmahay dhasho waaye. Tan kale, lambar lagaala soo xiriiro, ninka odagaan la tasho, lambar lagaala soo xiriiro oo halkaan aan kugu qoran noo sheeg.
Furu waa 5.
5, haye.
55.
55.
64.
64.
82.
82.
Ay.
Dhib male, lambarka meesha lagu qoraa, dibaa loo qoraa. Lambarkaaga meesha lagu qori doonaa. However, wax kastuu ahaado, markii aad timid baafinta oo halkan aan ugu timid baafinaan kuu sameynay. Barnaamijka baafinta adimaa daawo jiray, ma lagaaga sheekeeyey? Se wax ogaatay?
Sheeka baafinta moobeeladan ka arkay, dhalooyinkan ka arkay.
Abridaa tahay. Waayahay. Waxaa waaye dadka qaarna mobeelada ma fiiriyaan waayeelada, dadka qaarna waxaa waaye dad wacyi la socdo waaye. Waa kaaga mahad celinaynaa aab. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay noo suuro geliyo in la helo gabadhaadii oo aadna tiraahdo gabadhii waa la helay, amba meelaa laygu sheegay, amba sheegeeda iyo xogteeda lagula soo gudbiyo. Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa maa jiro?
Maya, in lay dadaalaa rabaa.
Insha Allah. Annagana waa kuu dadaalaynaa. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Isaaq iyo cid walba oo arrinkaas ninkaas odagaa raadin kartan, waxaan ka codsanaa garab nugsiiyaan. Magaciisa isaga waa Cali Xuseen. Cali Xuseen oo askari ahaa oo reer Aadan Yabaal ahaa.
Aad iyo maalo.
Joogay.
Aad iyo maalo askari ciidamaha u tegi.
Wax kaloo intaas dheer ma lahayo?
Maya.
Allah soo fududeey.
Intaasanba aan raad ku raadinaan ku keenna.
Allah soo fududeey insha Allah. Waa maasta. Asalaamu calaykum. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaa noo rumeeyo yoolka riyada rajada dadka leenahay qalbi faraxsan qoys maysan yowm alqiyaama janna. Intaan dib u kulmayno, asalaam, bye bye.